Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii badda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo ka imaanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland ciddii soo aragta curashada bisha Shawaal in ay la soo xidhiidhaan wasaaradda diinta iyo aqaafta Somaliland.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa bulshada reer Somaliland ugu baaqay ciddii aragta curashada bisha barakaysan ee Shawaal in ay la soo xidhiidhaan laamaha kala duwan ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay gobolada dalka. Geesta kale, waxa uu bulshada ugu baaqay inay la soo xidhiidhaan dhammaanba saldhigyada degmooyinka, gobolada iyo tuulooyinka dalka.
Waxaa ka wareysaan inaan maanta soomanahay 29 maalmood oo bishii Ramadaane barkaysnayd. 19-ka maalmoodba soo soomeynay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, kuwa Ilaahay ka aqbalay Allah naga yeelo, kuwa Ilaahay subxana wataala leylatulqadriga waafajiyay Allah naga yeelo. Ilaahay subxana watacaala kuwa naaraha ka xoreeyey Allah inagu daro subxaana watacala, waxba kuma ahe. Intaa kadib walaalayaal, maantoo kale oo 90 bishu ay tahay, waxa laga maarmaanaa inaan bisha baadhbaadhno oo galabta bisha eegno oo la soconno, oo haddaynu aragnayna aynu usoo gudbinno dhammaan goobaha, muxuu ahaye, saldhigyada booliska, hadday tahay tuulo iyo hadday degmo iyo hadday gobolba tahay. Meesha saldhig booliis kugu dhow qofku inuu usoo sheego isaga oo markhaatigii wata, oo culimmadiina insha Allahu tacala loogu yeedhi doono, sababtoo ah waxa weeyaan camal faral ah oo waajiba baynu ku jirnay. Nabigeena sal slam wuxuu leeyahay: "Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi." Oo xadiiska Abu Hureyra warinayay sal ll slam wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilka: waxaan rasuul ka maqlay inuu yidhi: "Aragna ku sooma, aragna ku afura. Haddii uu idinka qarsoomo, 30-ka buuxsada, oo fain qumma calaykum fa akmilu ciddata Shacbaan 30." Marka waa bishii Shacbaan buu markaa rasuulku ka hadlayey, oo bishii Shacbaan marka lasoo soomeeyo waxaa la doonayaa in bisha la arko, bisha Ramadaan inay bilatay oo indhaha la saaro. Haddii ay arkaan dadku, waa inay gaadhsiiyaan culummada iyo maxaan ku madaxda, gaar ahaan cidda maamulka gobolada joogta ama degmooyinka ama tuulooyinka. Halkaana waxaa noo joogaa saldhigyo booliis bay noo samaysan oo taarkii telefoonka uu shaqaynaya. Waxaa kaloo la hadlayaa isduwayaasha gobolka, gobolada ee diinta iyo awqaafta ama jaamacyada waaweyn ee culimmadu ay, maxaan ku rahdaayey, haddii ku yahay fadhido ayaa la gaadhsiinayaa. Qofku markuu arko waxaa laga maarmaana inuu cid kalena tuso oo bishii mayla aragtaa, oo bishii markaa uu tuso, markhaatina ay noqdaan. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa, waa waajib sharcigana laga doonayo, waa diinteena inuu ilaashanayno. Waxa weyn xil saaran qof kastoo muslima, xil saaran qof kastoo muslima weeye. Marka waxaan ku boorin lahaa walaalayaal inaynu bisha eegano.
Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay qalab sifeyn doona biyaha oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Shirkadda Bare Company ayaa magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay qalab cusub oo biyaha ka nadiifin doona wasakhowga, islamarkaasina ka dhigi doona biyo nadiif ah. Waxaana bandhiga qalabkan casriga ah ee biyaha nadiifin doona ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka deegaanka Marwo Shukri Baandare, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir dowlaha ganacsiga Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiye, saraakiil ka socotay hay-ada caalami ah iyo marti sharaf lagu martiqaaday. Waxaana shirkadda Bare Company halkaasi kaga warbixisay kaalinta muhiimka ah uu qalabkani kaga qayb qaadanaya nolosha bini'aadamka ee ku xidhan biyaha, waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba uu biyaha ka nadiifin doono islamarkaasina sifayn doono. Yaxye Ciise Yuusuf oo ah maamulaha kambaniga Bare ayaa ka warbixiyey ujeedada qalabkan casriga ay u keeneen dalka.
Aafadan baahsan ee maanta inagu habsatay, ee maanta saamaysay boqolaalka nafood ee ay u geeriyoodeen caruurta yaryari, ee maanta ay u goblameen hooyooyinku, ee ay kowga ka tahay aafada maanta keentay biyaha inay xumaadaan oo biyaha wasakhda ah ay keenaan shuban biyoodka. Si taasi ay u dhacdo, shaqo hal nin uu qaban karaya maaha. Waa shaqo u baahan waaxyaha kala duwan ee dowladda inaanu wada shaqayno. Waa shaqo u baahan private sector ahaan inaynu wada shaqayno, si bulshadeenna ilaa ka baadiyaha degan ilaa ka magaalada degan, dabaqad kasta oo bulshada ka mid ihi ay u helaan qalabkan biyaha loogu sifeeyo, oo mar dambe aysan u dhicin Ilaahay sokadii aafada maanta dhacday aysan mar labaad u imanin.
Maareeyaha wakaaladda biyaha, Mudane Cabdi Daarood, ayaa tilmaamay inay bulshadu u baahan tahay inay hesho biyo nadiif ah oo caafimaadsan.
Sidaasoo ay tahay, bulshadeenu waxaynu ogna waa bulsho runtii waxayntoodu ay tahay mid aan xooganayn oo runtii waxa soo galaa ay yeer tahay. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa un Bare iyo Vestergaard, yacni bal inay ku dadaalaan sidii ascaarta hoos loogu daadejin lahaa, waayo waxaan ognahay baahi badan baa loo qabaa. Baahidaa loo qabo haddii ay si fiican u sharxaan si ay maanta u sharxeen bulshadu baahida u qabta qalabkan, wax badan baa laga iibsan doonaa. Tiradaasina waxay ku taageeri doontaa at least yani in iyaga laftooda u suuro geliso inay siiso maxaana margin amba yani awood u yeeshaan inay hoos u dhaadhicin karaan maxaana qiimaha.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa dhankiisa ka warramay faa'iidada ah in la helo biyo nadiif ah.
Inaynu ku qasabno dadka inay sanitationka bartaan, inaynu wacyigelin siino biyaha nadiifta ah inay cabbaan. Markaana waxay la tahay dee horta Ilaahay baa ku mahad Ilaahay, alxamdulilah aladi calama insaana maa laa yaclam. Ilaahay subxaana watacaala cilmigaa imanka inoo soo saar 2014-kii hore maynu aqoon moogta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga oo dhankoodu soo dhoweeyey qalabkan casriga ah ee biyaha nadiifin doona. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Baandare, ayaa sheegtay in ay dhankeeda soo dhoweynayaan qalabka casriga ah ee nadiifinaya biyaha ay soo kordhisay shirkadda Bare.
Runtii aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inay isku taxallujiyeen inay keenaan wakhtigan aynu ku jiro oo ah wakhti aada u adag oo Somaliland ku jirto, oo xanuuno faafa oo ka faafay xagga biyaha ay runtii dad badanna u dhinteen, in badanna u jiifto, in badanna ka bogsatay, in qalabkaa loo keeno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa muujiyey in qalabkani wax weyn u tari doono caruurta yaryar iyo dadka waaweyn.
Marka haddii biyihii loogu shubo biyo nadiifa uu halkaa ka yar cabo, ama barkadii iskuulku uu lahaaba ama mijaroorkii taangigeer ugu dhacayay haddana halkan loo agdhigo loogu sifeeyo, hadhowna ofiska loogu yar xereeyo, waa wax weyn weeyaan. Carruurta biyo nadiifa helaysaa. Hadday biyo nadiifa heshana dee aada iyo aad bay noloshooda kor u qaadaysaa. Alla wixii amiiba ay ka ilaalinaysaa, alla wixii duriyay ka ilaalinaysaa, alla wixii qashina laga ilaalinayaa, cudurrada iyo viruskan wareegayaa laga yaa yaraanaya, waayo biyuhu dee jidhkay gelayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi su-aala ku weydiiyey shirkadda Bare Company wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha, Xuseen Cabdi Boos, su-aalahaasi oo la xiriiray inta uu shaqaynayo qalabkan uu qalabkani uu leeyahay qalab kayd ah. Wararka kale a idiin hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriya, ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland inay kor u qaadaan ilaalinta nadaafadda iyo fayaqabka cuntooyinka goobaha bulshadu isugu timaado iyo guud ahaan qaybaha nolosha inta lagu jiro maalmaha ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo saxaafadda dowladda kula hadlay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo muddada ummad ay dadku isu imanayaan ay qof waliba xil gaara iyo waajib gaara iska saaro sidii aanu nagala qayb qaadan lahaa ciribtirka xanuunkaas oo aanu u fidi lahayn. Meelaha had iyo goor dadku markay soomanaayeen ay cuntada laga yaabaa inay maalintii cunto cunaan iyagoo awal hore maalintii calooshooduna isbeddesho, xanuun kale ay keento shubana, taasina ay nuglayso oo xanuunada shubannada laga baqaana ay ku daba gaban karayaan. Dadka markay afuraan ama ay berrito ay maalin markay iidda la gaadho ay noqoto day time inay wax cunaan ama maalintii wax cunaan, waa inay sidii ay hore ka fudud oo cunto fudud ay ku bilaabaan ee aanay ku bilaabin cuntooyinka adag ee calooshoodii aanay hore ula qabsan ee wax yeeli karaya, taasoo sahli karta inay dadku shubannadii kalena ugu dhex dhuntaan. Waxaa muhiima hadday arkaan qof shumaya oo leh calaamadaha shubanka inay geeyaan goobta ugu dhow ee goob bar caafimaada. Lama sahashan karayo qofku hadduu shubanka xuni ku dhaco, wakti uu kuma sugayo, hase yeeshee inaad meesha ugu horreysa bar caafimaad aad geysaan. Waxaan idin kula dardaarmayaa inaynu nadaafadda ka wada shaqayno, fayadhowr ka wada shaqayno, saxada ka wada shaqayno, caafimaad ka wada shaqayno.
Jimciyatu Raxma Al Khayriya ah ayaa 200 oo qoys oo danyar ah u qaybisay dharkii ciidda, waxaana warkaasi inoo haya Khadar Qulle.
Jimciyadda Alraxma Alkhayriya oo ka duulaysa munaasabadda ciida fidriga awgeed waxay 200 oo carruur oo iskugu jira agoommo iyo dandan yar u qaybisay dharkii ciidda, isla markaasina waxay ka farxisay carruurtaasi yar oo markii hore iyagu aan haysan dharkii ay ku ciidaan, waxaana mid kasta la siiyey dharkii ciidda oo dhammaystiran. Isla markaasina waxaa carruurta yar wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, waxaanu ka warbixiyey oo ka sheekeeyey in jimciyaddu sanad kasta u qaybiso dharka ciidda dadka agoomaha iyo danyarta.
Jimciyadda Raxma Khayriya, walaalayaal, waxa weeyaan waxay wadday iminka 10 sannadood bay wadday ciidda. Markii uu intii u badnaysay waxaanu ciidsiinay 1100 carruuranu ciidsiinay, intii ka hooseysayna 500 iyo ayay ku wareegeysay. Maantana 200 bay ciidsida, hoos bay u dhacday. Waxaa hoos u ridayna waxa weeyaan xilliga adagaynu soo marnay, abaarihii iyo howlaha badanaynu soo marnay, iyo waktiga laftiisa oo beritooda la filayo ciidda la filayo, oo marka dad laga soo ururinayo ama ummad la dhex galo ama dad kala dhex galo la yidhahdo qof walba wax bixi la yidhaahdo, hawsheedaa fara badanaysa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka ahlulkhayrka ah ee ka soo qayb qaatay in ay wax ka geystaan oo carruurtooda walaaladooda haddii la edmaayo ay qayb qaataan. Jimciyadda Raxma oo afuur ka soo waday Hargeysa bisha awalkeeda ka soo bilowday afar goobood, maantana waxay ku khatimaysaa afurkii ay waday inay carruurta ciidsiiso. Waxa aanu leenahay haddaan la isu naxariisan oon laga wada qayb qaadanin oo inaan isu naxariisanin oo inaan wax isa siinin oo inaan noqonin ummad haddii la eedmaayo walaala ah oo wax isa siiya, oo aynu u baahanay ummaddani inay haddii la eedmaayo iskaashato. Oo Jimciyadda Raxma waxay baraysaa dadka in ay haddii la eedmaayo ummaddu iskaashato, waayo iskaashiga koowaad ee Jimciyadda Raxma ummadda ay baraysaa waxa weeya in dadku wax wada cunaan, dadku wada ciidaan, dadku wax wada qabsadaan, oo danta guud laga shaqeeyo, hal meel goob la isugu wada yimaado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed iyo Jimcaale Xuseen oo ka socday hay-adda One Vision oo laga leeyahay waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne.
Halkan markaa anigu laba qodob un baan ka odhan lahaa. Qodobka koowaad waxa weeyaanay waa baaq aan u dirayo dadka muslimiinta ee caalamka ku nool iyo dadka samafalayaashaaba, agoonta iyo dadka jilicsan ay ka mid yihiin waayeelka, dadka xanuunsanaya, dadka ma garanaysaayee naafadaa, dhammaan dadkaas waa dayacan yihiin. Cid ay ku kayroofsan yihiin ma jirto, cid mas-uuliyaddooda qaadi ma jirto. Markaa sida hay-adaha samafalkaa ee khayriga, sida hay-addan oo kale ama hay-addan Jimciyat Alraxma, in sida loogu soo taageero oo lala soo xidhiidho oo ma garanaysaa talo iyo tusaale iyo maal, hadday tahay sekadii iyo hadday tahay sadaqadiiba, la isla berbertaago.
Carruur aad u fara badan oo faamiliye fara badana ayaa halkan lagu ciidsiinayaa oo weliba agoon ah. Waana runtii wax lagu farxo in carruurta agoonta maanta ciidda lagala qayb galo oo farxadda lagala qayb galo. Qolada ciidsiinaysa ee lacagta soo dirtay waxaa ka mid ah qolada la yidhaha One Vision Aid oo degan magaalada Melbourne ee dalka Australia, oo anigoo aan qayb ka ahay. Runtii waxaan ugu ducaynayaa dadka lacagta soo diray Ilaahay subxana wa tacaala inuu abaalmariyo, uu farxad ku abaalmariyo iyo janno.
Hooyo Faadimo ku hadlaysay afka waalidiinta dhalay carruurtani dharkii ciidda loo qeybiyey ayaa aad ugu mahadnaqday jimciyadda Araxma Alkhayriya, waxaanay halkaasi uga ducaysay in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Aad bay wallaahi carruurta iyo dumarkiiba u faraxsan yihiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sanad walba sidaasoo kale ayaa loogu soo abaabulaa oo loogu soo diyaariyaa. Dee dadka danyartii wallaahi aad bay u farxayaane, carruurta aan aabbayaasha lahayn ama aabbaha u awoodi kari waaye awlaaddiisii inuu maxay ahayday sida carruurta usoo iibsiiyo. Wallaahi aad baa laydinku wada ducaynayaa dhammaantiin haddaad culimo tihiin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.